Saaxiibayaal, ku soo dhowaada muuqaalkeenna maanta. Filimkeennu wuxuu ku bilaabanayaa iyadoo la joogo sannadda 2032-da, waxaana nala tusayaa gabar lagu magacaabo Evra oo ka shaqaysa qaybta network-ga ee telefishinka. Maalin maalmaha ka mid ahna waxay baxday xilli habeena oo magaalada dhan ay bandow ahayd. Si lama filaan ahna laba nin ayaa ka hor yimid ayada, waxayna bilaabeen inay faduuliyaan gabadha. Nimankaana dhab ahaantii waxay ka tirsanaayeen xisbiga dowladda. Intaa kadibna gabadhii waxay bilowday inay qayliso, sidoo kalena ay gargaar dalbato. Dhinaca kalena waxaa meesha yimid nin maasgaraati wata. Sheekada ninkaanna gadaal ayaan ka ogaan doonaa. Sidoo kalena ninkan maasgaraatiga wata waxaa lagu magacaabaa V. Intaa kadibna V wuxuu halkaa ku dilay labadii nin. Gabadhiina markay arrintan aragtay aad ayay uga baqday asaga, laakiin ninkii V ahaa si naxariis leh ayuu ula hadlay ayada. Sidoo kalena wuxuu weydiistay inay asaga u raacdo bandhigiisa si ay u daawato. Xoogaa ay fikiraysa kadibna Evra waxay ogolaatay inay raacdo asaga. Intaa dabadeedna labadoodii waxay yimaadeen saqafka sare ee dhismo dheer. Evrana markay ninka eegtay waxay u malaynaysay inuu yahay sixiroole. Intaa kadibna waxay weydiisay, "Aawa sixirkaaga?" Intaa dabadeedna wuxuu gabadhii u sheegay inuu maanta tusi doono wax cusub. Intaa kadibna dhismo horteeda ku yaalay ayuu qarxiyey. Sidoo kalena V aad ayuu ugu faraxsanaa markuu arrintan samaynayey, halka Evrana markay ka baqday ficiladiisa ay goobta isaga tagtay. Haddana warkaa meel walba ayuu gaaray, qof walba ayaana ka welwelsan arrintan. Sidoo kalena dowladdu waxay amar ku bixisay in qaraxan cidda ka dambaysa loo soo qabto sida ugu dhaqsiyaha badan, si loo joojiyo walwalka ay arrintan ka qabaan dadka. Intaa dabadeedna dowladdu waxay sii daysay warbixin ahayd in dhismahan uu duq ahaa, sidaa darteedna ay dowladdu u qarxisay si uusan dadka ugu dumin. Warkaana markii TV-ga laga sii daayey kadib, V ayaa xafiiska wararka yimid asagoo bambo wata. Intaa kadibna howlwadeennadii wuxuu u sheegay haddaysan warkan ka joojin TV-ga inuu halkan qarxin doono. Intaa dabadeedna wuxuu si toosa uga soo muuqday TV-ga, dadkoo dhanna wuxuu u sheegay in qaraxa uu asaga ka dambeeyo. Sidoo kalena wuxuu sheegay in adduunka dhan uu u sheegayo in dowladdu ay rabto inay dadka xukunto kadib markii ay cabsideeda u muujiso caalamka. 5-ta bisha Nofembarna dhammaanteen waxaan isku arki doonaa xarunta baarlamaanka bannaankeeda. Intaa kadibna V markuu warbixintiisa dhammaystay goobta ayuu isaga tagay. Dhinaca kalena askar boolisa ayaa meesha yimaadeen, waxayna qori ku qabteen asaga si ay u qabtaan. Intaa dabadeedna sargaalkii Evra ayaa gadaal uga timid, dawo ayayna ku buufisay. Dawada ay ku buufisana waxay ahayd bisbaas, laakiin askarigii ayaa baskoolad ku dhuftay ayada, arrintaa oo keentay inay miir beesho. Evrana waxay arrintan oo dhan u samaynaysay si ay u caawiso V, kaasoo horay u caawiyey ayada. Haddana Evra ayadoo miir lahayn ayay meesha taallaa, dhacdadan oo dhanna waxaa duubtay kaamirada. Intaa kadibna V ayaa meesha ka soo qaaday gabadha, gurigiisa ayuuna geeyey. Haddana boolisku waxay bilaabeen inay raadiyaan gabadha, waxayna aaminsanaayeen in arrintan ay ku lug leedahay. Dhinaca kalena gabadhii markay soo kacday waxay dareentay inay joogto guriga V. Intaa dabadeedna waxay asaga weydiisay halka ay joogto, wuxuuna ugu jawaabay, "Waxaad joogtaa gurigayga." Intaa kadibna waxay bilowday inay goobta isaga tagto, ninkii ayaana celiyey ayada, wuxuuna u sheegay hadday halkan ka tagto in boolisku ay qaban doonaan ayada, sababtoo ah boolisku hadda waxay kaaga shakisan yihiin in arrintan aad ku lug leedahay. Intaa dabadeedna V wuxuu aaday guriga taliyaha, halkaa ayuuna ku dilay asaga iyo aabbihii. Gadaal ayaana ka ogaan doonaa sababta uu u dilay labadan qof. Sidoo kalena dilaagan markuu dadka dilo ubax ayuu dul saari jiray. Dhinaca kalena sargaalku wuxuu ogaaday arrintan oo dhan, balse waxba kama qaban arrintan. Maalmo badan ayaana sidaa ku dhaafay. Dhanka kalena Evra weli waxay joogtaa guriga V, wax xumaanana kuma samaynin ayada. Intaa kadibna quraac ayuu u sameeyey ayada, kadibna wuu siiyey. Si fiican ayuuna uga taxadaraa ayada, laakiin hal mar xitaa maasgarada iskama dhigin intuu guriga joogay. Wax walbana wuxuu u samaynaya danta dalka asagoo aan wax cabsiya qabin. Efrana shaqadiisa aad bay uga heshay asaga. Sidoo kalena waxay jeclaysatay in si xora ay u noolaato sidiisa oo kale, laakiin had iyo jeer wuxuu dili jiray dadka caanka ah. Intaa kadibna markay ficiladiisa ka yaabtay guriga ayay isaga carartay. Markay halkan ka baxsatay kadibna waxay tagtay guriga mudanaheeda, laakiin cabsi ayaa ka muuqatay ayada. Intaa dabadeedna ninkii mudanaheeda ahaa ayaa ayada u sheegay inaysan jirin wax laga baqo. Kadibna wuxuu ayada tusay sawir qaali ah. Sidoo kalena wuxuu u sheegay inuu soo xaday kutub badan si uu u daraaseeyo. Arrintaana khatar ayay ku ahayd asaga. Dhinaca kalena sargaalkii wuxuu u yimid gabar dhakhtarad ah. Intaa dabadeedna wuxuu ayada tusay ubaxii uu dadka saari jiray V markuu dilo kadib. Dhakhtaradaanna markay ubaxa aragtay aad ayay u baqday, waxayna u muuqataa qof wax ka og arrinta ubaxan. Haddana markii habeenkii la gaaray oo ay seexatay, waxaa ayada u yimid V. Markay asaga aragtana waxay ku tiri, "Waxaan ku fahmay markaan eegay ubaxa." Sidoo kalena waxay u sheegtay in wax walba uu ka dambeeyo asaga. Haddana waxaan ogaan doonaa sababta ay dhakhtaraddu sidaan ugu sheegtay. Intaa dabadeedna dhakhtaradii wuxuu siiyey ubax. Arrintaana waxay la micno Tahay inuu dili doono ayada, halka dhakhtaraduna ay asaga ka raaligelisay wax walba oo ay ku samaysay asaga. Intaa dabadeedna isla markiiba cirbad ayuu ku dhuftay, sidaa ayayna u dhimatay. Kadibna goobta ayuu isaga tagay. Intaa kadibna sargaalkii ayaa meesha yimid, wuxuuna arkay dhakhtaradii oo dhimatay. Intaa dabadeedna sargaalku wuxuu meeshaa ka helay buugga xasuus qorka ee dhakhtaradda. Haddana wuxuu bilaabay inuu akhriyo buugga. Sheekadeennuna waxay u laabanaysaa sannadii 2015-ka, markaasoo ay dowladdu samaysay xero qaran. Dhab ahaantiina halkaa waxaa lagu hayn jiray dadka dowladda ka soo horjeeda. Dad badan ayaana halkaa lagu jirdili jiray. Sidoo kalena tijaabooyin halis badan ayaa lagu samayn jiray. Dhammaan tijaabooyinkaana waxay ahaayeen kuwo khatar badan. 75% oo ka mid ahaa dadkii tijaabada lagu sameeyena way dhinteen. Intii kale ee dadka ka badbaadana waxaa lagu haayay qolka koowaad ilaa kan shanaad. Wax yar kadibna dadkii kale ayaa dhinteen, keliyana waxaa badbaaday nin ku jiray qolka lambarka shanaad. Ninkaana wuxuu ahaa ninka hadda noqday V, wuxuuna ka mid ahaa dadkii tijaabada lagu sameeyey. Arrintan oo dhanna waxaa mas'uul ka ahaa taliyaha aabbihii iyo wiilkiisa iyo dhakhtaradda, waana sababta V uu u dilay ayaga. Dhinaca kalena boolisku hadda waxay qabteen Evra maamulaheeda, sababtoo ah waxay heleen xogtiisa, halka Evrana ayadoo isku dayaysa inay goobta ka baxsato ayana ay qabteen booliska. Intaa kadibna boolisku waxay ayada weydiinayaan wax ku saabsan V, balse waxba uma sheegin ayada. Sidaa darteedna cadaab daran ayaa la marsiiyey ayada, timaha ayaana laga xiiray, kadibna waxaa loo taxaabay xabsiga. Intaa dabadeedna waxay heshay warqad ay wax ku qoran yihiin oo loo soo qoray ayada, taasoo loogu sheegayo waxyaabaha qaldan ee halkan lagu sameeyo, sababtoo ah xabsigan wuxuu ahaa isla xabsigii horay loogu xiray V. Tijaabooyin badan ayaana lagu sameeyey gabadha, sidaa darteedna silac badan ayaa la marsiiyey, balse isma dhiibin. Haddana Evra markay arrintan akhrisay waxay ka heshay dhiiranaan, cabsidii ku jirtayna way ka baxday. Intaa dabadeedna nin ayaa u yimid Evra, wuxuuna u sheegay in la sii daayey ayada. Sidoo kalena ninkii ayaa ogaaday in wax cabsiya aysan ka muuqan ayada, sidaa darteedna goobta ayuu isaga tagay. Evrana markii goobta laga sii daayey waxay aaday gurigeeda. Halkaana waxaan ka ogaanaynaa in ayana la marsiiyey dhammaan tijaabooyinkii hore loo marsiiyey V. Intaa dabadeedna way qaylisay, Vna waxay weydiisay, "Sidan maxaa iigu samaysay?" Wuxuuna ku yidhi, "Waxaan rabaa inaad noqotid qof adag sidayda oo kale. Sidaada oo kale ayaan horay ugu murugaysnaa, laakiin hadda waxaan noqday qof adag oo geesi ah." Intaa kadibna waxay asaga weydiisay wax ku saabsan mudanaheeda, wuxuuna u sheegay inuusan dilin asaga, laakiin boolisku ay dileen ninkaas, sababtoo ah gurigiisa waxay ka heleen nuqullo ay ku qoran yihiin aayadaha Qur'aanka Kariimka ah. Intaa kadibna waxay xaqiiqsatay in arrintaa ay dhab tahay, sababtoo ah ayada ayaa wax ka ogeyd arrintaa. Intaa dabadeedna V ayaa ayada u sheegay inuu doonayo inuu hal mar la kulmo intaan la gaarin 5ta Nofembar ka hor. Evrana markay arrintan ogaatay kadib goobta ayay isaga tagtay. Maalintii xigtana sargaalku wuxuu helay farriintaasoo loogu sheegayo inuu la kulmo asaga. Ninka farriintan u soo dirayna cid kale ma ahayn ee wuxuu ahaa V. Sidoo kalena farriintan wuxuu isugu sheegay magac kale, wuxuuna kaloo uu tusay wejigiisa oo aan nadiif ahayn. Sargaalkuna wuu aqoonsan waayey asaga, laakiin halkan wuxuu kaga sheekaynayaa taariikhdiisii hore iyo sida ay dowladdu u samaysay xaruntan, halkaasoo tijaabooyin lagula sameeyo dadka, fayrasna lagu abuuro. Saddex meelood ayaana loo doortay in lagu faafiyo fayraskan. Meesha koowaadna waxay ahayd iskoolka carruurta, halka meesha labaadna ay ahayd saldhigga booliska, meesha saddexaadna waxay ahayd warshadda. Intaa kadibna fayraskan toddobaad gudihii waxaa u dhintay dad badan, laakiin arrinta layaab kalese waxay ahayd kuwa fayraskan faafinaya waxay haysteen antivirus, sidaa darteedna arrintan caan ayay ku noqdeen. Dad badan oo aan waxba galabsan ayaa loo xiray loona ciqaabay arrintan, halka dembiilayaashii dhabta ahaana ay magaaladooda dhinac ka joogaan. Ninkiina markuu arrintan la wadaagay taliyaha goobta ayuu isaga tegay. Maalintii xigtana sargaalka ayaa la soo wacay, wuxuuna ogaaday ninkii uu xalay la kulmay magaca uu u sheegtay ninkii lahaa inuu dhintay 20 sano ka hor. Sidoo kalena sargaalkan wuxuu fahmi waayey waxa la samaynayo 5ta Nofembar taasoo soo dhoweyd. Dhinaca kalena ninkii Jokerka ahaa dadka oo dhan wuxuu u qaybiyey maasgaraatiyaal si uu ugu kiciyo dowladda. Dadkuna aad bay u sii caroodeen markuu nin dowladda ka tirsan uu dilay gabar yar taasoo xidhnayd maaskarada V. Sidoo kalena dadweynihii halkaa waxay ku dileen ninkii dowladda ka tirsanaa. Markii la gaaray habeenkii 5ta Nofembarna Evra waxay meeshan u timid si ay ula kulanto V. Kanina wuxuu ahaa dagaalkii ugu dambeeye ee V ee ka dhanka ahaa dowladda. Sidoo kalena wuxuu rabay inuu qarxiyo xarunta baarlamaanka. Intaa dabadeedna gabadhii wuxuu tusay tareen ay ka buuxaan walxaha qarxa. Intaa.
Intaa dabadeedna gabadha wuxuu u sheegay in wax walba uu ayada ku wareejin doono markuu halkan ka tago kadib, waxayna ugu jawaabtay, "Waxaasoo dhan iska daa, waxaan aadi doonaa meel ka fog halkan." Laakiin Jokerku wuu ka diiday taladeeda, goobta ayuuna isaga tegay markuu gubay qadkii tareenka kadib. Dhinaca kalena dadkii oo dhan waxay isugu soo baxeen waddooyinka ayagoo wato maasgaradii V. Dowladduna markay arrintan ogaatay, ciidamo xooggan ayay dhigtay bannaanka dhismaha baarlamaanka. Haddana V wuxuu isku dhiibay booliska. Intaa kadibna nin askarta ka tirsan ayaa taliyihiisa la wadaagay xaaladda halka ay marayso. Intaa dabadeedna V wuxuu dilay ninkii askariga ahaa, kadibna ubax ayuu jeebka u geliyey. Haddana taliyaha booliska ayaa V ku amray inuu wejigiisa faydo. Markuu amarka qaadan waayana, booliska waxay bilaabeen inay toogtaan asaga. Intaa dabadeedna isla markii wuxuu dilay dhammaan raggii meeshaa joogay, asna dhaawac ayaa ka soo gaaray meesha. Efrana markay asaga aragtay waxay ku tiri, "Waxaan ku geynayaa isbitaalka," laakiin wuxuu ugu jawaabay, "Maya, waxaan rabaa inaan dhinto." Sidoo kalena intuusan dhiman ka hor wuxuu ayada u sheegay inuu jecel yahay, wuxuuna kaloo u sheegay ayada inuu ka helay daryeel uusan weligii qof kale horay oga helin. Intaa kadibna wuu dhintay. Intaa dabadeedna Efra meydkiisii sidoo kale waxay dul saartay dhammaan ubaxyadii tareenka saarnaa, kadibna tareenkii ayaa dhaqaaqay. Dhinaca kalena sargaalkii ayaa meesha yimid, gabadhana wuxuu weydiiyey waxaanoo dhan sababta ay u samaynayso, waxayna ugu jawaabtay V wuu saxsanaa, sababtoo ah dadku uma baahna dowlad cadow ku ah ayaga. Haddana sargaalku xitaa ma joojin tareenka. Dhinaca kalena dadkii waxay gaareen xarunta baarlamaanka, halka ciidamaduna ay amar ka sugayaan taliyahoodii, balse mar hore ayuu dhintay asaga. Muddo kadibna tareenkii ay Afra waday wuxuu gaaray xarunta baarlamaanka, qarax weyn ayaana meesha ka dhacay. Sidoo kalena xarunta baarlamaanka dab ayaa qabsaday. Arrintaana waxay la micno tahay in dadka uu waa cusub u baryey. Intaa dabadeedna sargaalkii ayaa Efra weydiiyey kumuu ahaa ninka maasgarada watay, waxayna ugu jawaabtay, "Ma garanayo, laakiin wuxuu ahaa qof naga mida annaga. Haddana waxaan kaaga sheekaynayaa wax ku saabsan maaskaradan. 500 oo sano ka horna waxaa jiri jiray nin lagu magacaabo Fokis, kaasoo sameeyey qorshayaal lagu burburinayo dhismayaasha dowladda, asaga oo ay la socdaan qaar ka mid a dadka, laakiin sababo jira awgood ninkaa kuma guulaysan qorshihiisaas. Intaa kadibna waa la qabtay asaga, si xun ayaana loo ciqaabay ilaa uu markii dambe ka dhintay. Intaa dabadeedna dadku waxay bilaabeen inay u dabaaldegaan asaga, sidoo kalena waxay u dhiseen taallo ay ku xardhan tahay maaskaradii uu ninkaa xirnaa. Vina asagoo ninkaa ku daysanaya ayuu maaskaradan xidhan jiray, sidoo kalena wuxuu rabay in sida ninkaa oo kale uu noqdo halyey. Filimkeennina meesha ayuu ku soo dhammaaday. Haddii aad nala soo gaartay dhammaadka muuqaalkan, fadlan muuqaalkeenna like saar, sidoo kalena channelkeenna ku soo biiro, subscribe dheh. Waad ku mahadsan tahay la joogistaada.